Wanaagsan meel kastaad naga daawanaysaan. Caawa habeenadu sanadku waa 2020, xidiguhu waa 20, heesuhu waa 20. Intaa ka badan waxaan jecelahay inaan Xaaji u yeedho oo bal Abwaan Xaaji uu ku hadlo kelmaddii maamulka Xidigaha Geeska oo sanadkan la sugayay. Xaaji, mar haddii dadku ay de Xidigaha Geeska maqlaan hadal guntoona kari maayaane, waxaan rabaa bal kelmadda adag oo maamulka.
Waa hagaag, aad iyo aad baan horta u salaamayaa dhammaan taageerayaasha kooxda Xidigaha Geeska. Sidoo kalena waxaan aad u salaamayaa inta jecel fanka, suugaanta iyo madadaaladuba inay sarrayso. Waxaan leeyahay waxaan idiin sidnaa heeso laga soo shaqeeyey, suugaan macno badan xambaarsan oo qof walba anfacaysa, kii jacayl hayo, labada isku yara kacsane u baahan in magaranaysa la madadaaliyo oo laisu soo dhoweeyo.
Faamiliyaduna way ku badan yihiin.
Hahey, dhan kastaba suugaan taabanaysa oo runtii hal abuurka iyo abwaanada kooxda Xidigaha Geesku ay soo shaandheeyeen, oo aan mahad gaara uga celinay abwaanada kooxda Xidigaha Geeska. Waa barnaamij sidoo kale macallinku uu waqti badan geliyey, Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle, hirgelintiisana hogaamiyaha ruuxiga ah Ustaad Xasan Saleebaan Dhuxul, oo dadaalkiisu runtii iminka uu xidigaha bar dhaafsan yahay oo heer qaran maraya Ilaahay amarkiisa, laakiin kooxaana la soo dadaalay barnaamijka quruxdiisana ka soo shaqeeyey. Dhammaan odayaasha kooxda Xidigaha Geeskan salaamaya, Maxamed Axmed Bakaal Cero. Sidoo kalena waxaa sanadkan anoo kooxda afkeeda ku hadlaaya aanu bogaadinaynaa oo aan hambalyeynaynaa dadaalka uu muujiyey Cabdirasaaq Anshax oo ka mid ah haldoorfaneedka kooxda Xidigaha Geeska, oo aan odhan karno sanadkan wuxuu noqday ninkii ugu dadaalka badnaa kooxda. Sidoo kale waxaa iyaguna aan la hilmaami karin farsamo yaqaanada kooxda Xidigaha Geeska, oo iyaguna inta la arka kooxda waa inta heesaysa had iyo jeer, laakiin inta soo saarta ee quruxdan dadka hor keenta ayay ka mid yihiin farsamo yaqaanada iyo abwaanada oo inta badan aan la arkin. Marka midhmidh laga yimaado, dhammaantood way salaaman yihiin. Waxay isweydiinayaan dadku xilliyadii aanu barnay inaanu barnaamijyada noocan oo kale usoo dayno ama ay daawadaan in waxoogaa gaabi jiray oo aanu dib uga yar dhignay. Sababtu wax kale maaha, waa bishaaro weyn. Waa bishaaro weyn. Kooxdu waxay idiin soo wadaa filin aad iyo aad u qaali ah oo uu curiyey, waqti badan geliyey, maskax badan geliyey, oo uu ka soo shaqeeyey Ustaad Xasan Saleebaan Dhuxul, kooxduna ay matashay. Filinkaa ha sugi waayena. Waa filin waqti badan runtii qaatay, waqtigaasaana keenay waxoogaa gaabi inuu yimaado, laakiin xilligii aanu barnaamij idiin soo bandhignaaba waa isla xilligeennii uun, waa isla sanadkii uun. Waa mahadsantihiin, adiguna Iglanay waad mahadsan tahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, aad baad umahadsan tahay informationka aad bixisay. Caawa dee hadal kari mayno, xidiguhu ilaa golihii guurtida ilaa wasiiro ilaa intaad arkaysaan inta badan ee xagga ku jirtaa fara badan. Waxaan jecelahay inaan u yeedho bal marka ugu horeysa oo xidigta halkan ii fadhida, Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Waxaa ugu dambeysay 2000 2000. Hodan Cabdiraxmaan Dheere xidigaha waxaa ugu dambeysay barnaamijkii ay la qabanaysay 2013kii, waa 2020, waa 220.
7 sano kadib.
Xidiguhuna waa 20, heesuhuna waa 20, halka inta joogtana waa 20.
Iyo ka badanba weliba.
Hodan Cabdiraxmaan, soo dhawow caawa.
Walaal, waad mahadsantahay, adaan ku salaamaya dhammaan dee walaalahayga hor fadhiya fanaaniintaan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay sanad walba inaynu isku soo noqono, inaynu isku nimaadnaan rajaynaya.
Caawa
Heesta haa, heesta aan qaadaya waxaa iskale Abwaan Xarago, laxanka waxaa sameeyey Ustaad Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax, muusigu waa Axmed Weli Furunleh. Dee waynu dhegaysanaynaa intaa ka dambaysana.
Dee waxaynu sugnaaba
Haddii aan ku dhibi jiray dhalanteed.
Hawlo hawlo caku hawlo kugu dhacay, dhabadaadan uga kaban, maba ii qof dhiidhiya, maba ii qof dhiidhiya. Hadduu dheeli mudan jiray, dheeli mudan jiray, dhidib waan jacaylkii ugu dhabay maanko, dhigaynan ku dhaafshan ugu dhaartay wacadkii garo. Hadduu dheeli mudan jiray, dheeli mudan jiray, dhidib waan jacaylkii ugu dhabay maanko, dhigaynan ku dhaafshan ugu dhaartay wacadkii garo. Qofan saaro dhaya unku dhaygaga tahay, nafnaftayda dhowrto, dhiga dhiga raacayba tahay. Qofan saaro dhaya unku dhaygaga tahay, nafnaftayda dhowrto, dhiga dhiga raacayba tahay. Jacayl yeesha yeesha, jacayl yeesha dhaxalba wadnahayga dhibaye, kagana dhaansado, kagana dhaansado. Jacayl yeesha yeesha, jacayl yeesha dhaxalba dhaxalba wadnahayga dhibaye, kagana dhaansado, kagana dhaansado. Hadduu dheeli mudan jiray, dheeli mudan jiray, dhidib waan jacaylkii ugu dhabay maanko, dhigaynan ku dhaafshan ugu dhaartay wacadkii garo. Hadduu dheeli mudan jiray, dheeli mudan jiray, dhidib waan jacaylkii ugu dhabay maanko, dhigaynan ku dhaafshan ugu dhaartay wacadkii garo.
Hodan Cabdiraxmaan way ina gilgishay. Aarshaan rabaa inaan yeedho. Iisii fadhi, oday baan jecelay inaan u yeedho. Cabdiraxmaan Oday.
Haa, Iglan.
Dee sanad wanaagsan, sanadkii inaga hadduu inoo dhashay.
Wacan wacan wacan. Ma sanadkii hore iminka?
Sanadkii iminka hadduu inoo dhashay.
Haye haye.
Caawa maxaad inoo haysaa?
Wallahi waxaan hayaa hees la yidhaahdo Dhambaal.
Dhambaal. Dadkan oo dhan bay u diraysaa malaya Dhambaal.
Haa haa.
Sii daawaayihiin.
Sii daa, Axmedow.
Dhaganugaylka dhoohan dhabandhobaad ka qaadaa, dhagar baad ka dhaxashaa dhiiranaanta qaarkeed. Dhaganugaylka dhoohan dhabandhobaad ka qaadaa, dhagar baad ka dhaxashaa dhiiranaanta qaarkeed.
Dhegayso dhambaal, dhambaal weeye dhugu yeelo dhaaqa nafyahay dhegayso dhambaal, dhambaal weeye dhugu yeelo. Dhalanteedka haw riyaaqin, ogow dhayalsigu dhib weeye. Dhadaylayn roob ma noqotee, dhaliil aadmigu ma waayo, dharara nooluhuma dhaafo. Dheeldheeli dheeldheeli adduun ma daayo, dheeldheeli dheeldheeli adduun ma daayo. Lalala lalala. Dhalanteedka haw riyaaqin, ogow dhayalsigu dhib weeye. Dhadaylayn roob ma noqotee, dhaliil aadmigu ma waayo, dharara nooluhuma dhaafo. Dheeldheeli dheeldheeli adduun ma daayo, dheeldheeli dheeldheeli adduun ma daayo. Lalala lalala. Dhalasha ruux kula wadaaga dhibkaaguna uu damqaayo, dhalasha ruux kula wadaaga dhibkaaguna uu damqaayo. Hadhaafsan nacaab shisheeye, hadhaafsan, hadhaafsan nacaab shisheeye. Dhalasha ruux kula wadaaga dhibkaaguna uu damqaayo, dhalasha ruux kula wadaaga dhibkaaguna uu damqaayo. Hadhaafsan nacaab shisheeye, hadhaafsan, hadhaafsan nacaab shisheeye.
Waa tahay caawa Xidigaha Geeska faamiliyada iyo jacaylka iyo sanadkii horena annagooba taagan baanu wada oyno wada ilmaynay, maantana kaba daranoo wada jacayl wada maxay. Muuqaalada quruxda badan waxaad ka daawan doontaan Waqal Studio, Hawraar Media iyo Furinle Production. Waxaan jecelahay inaan u yeedho dee faamiliyadan yaa Ifraax Hargeysaan u yeedhayaa. Xagga jacaylada iyo lamaanayaashu way badan yihiinoo Hodan iyo Mursal waa kuwan macalinka abwaanka macal amwaan macal heesaa macal laxma ahoo isku dar furin leh. Asma waatan, Asma Cadday halkay soo fadhidaa adduunyadii dhan. Markaa dhinaca jacaylka adaan kaa bilaabayaa. Maxaad jacaylka sanadkan 2020 baa la joogaa, xidiguna waa 20 waad aragtaa.
220.
2020.
2020.
Hilmaan hadal kuma jiro.
Xaajadu waa 20 heesteeda.
Markii dadkii wada jacayladii lamaanihii soo hor fadhiisteen oo awaanba argagaxay.
Haa, heesteyduna waa 20.
Haye.
Waxa weeyaan dadka kala dhoofa markay kala maqan yihiin ayay qusaysaa, sida Hodan iyo Mursal oo kale. Ma garanaysaa ayay dadka kala maqan.
Ayay kali dhoofafka iyo bilaayada ku kala Iyo qaarka
dhoofafkii hawlaha. Adiga laftirkaagu mooyidaada inaad ku jirtay.
Heesta yaa sameeyey?
Mise Sagal baan kugu qaldaya?
Maya, waa Sagal baad igu khaldaysa, anigu waxayga waa isla sitaayay, waa xambaarsanahe.
Waay, hees deeriyadeeda waxa iskale Sadiiq Birmad, laxanku waa Cabdifataax Mukhtaar, muusigu waa Macalin Ciiltire. Dee hadal ma karayso.
Codkuna waa adiga.
Haa.
Hadal kari mayna, Ciiltire sii daa.
Dhayuhu darta ooman dhegahaygu wada awdan ooman ku dhiilaysan. Dhayuhu darta ooman dhegahaygu wada awdan ooman ku dhiilaysan. Sidaad dhoofka ugu aaday Dhimashada horteed maanka keliga ku dhowraya, adigoon dhaqaaq joogsan, dhaqso oo u soo noqo, dhaqso oo u soo noqo, dhaqso oo u soo noqo, dhaqso oo u soo noqo. Dhimashada horteed maanka keliga ku dhowraya, adigoon dhaqaaq joogsan, dhaqso oo u soo noqo, dhaqso oo u soo noqo, dhaqso oo u soo noqo, dhaqso oo u soo noqo. Dhaqaniyo edab toosan iyo dhiiranaan geesi dhalankaaga weeyaane. Dhaqaniyo edab toosan iyo dhiiranaan geesi dhalankaaga weeyaane. Qaraaray xusuustoodu dhibayanka shaydii hasaawihii dhaaxo saqdhaxaan ku toosaaye muu iga dhammaadaba. Dharaaray xusuustoodu dhibayanka shaydii hasaawihii dhaaxo saqdhaxaan ku toosaaye muu iga dhammaadaba. Dhimashada horteed maanka keliga ku dhowraya, adigoon dhaqaaq joogsan, dhaqso oo u soo noqo, dhaqso oo u soo noqo, dhaqso oo u soo noqo, dhaqso oo u soo noqo. Dhimashada horteed maanka keliga ku dhowraya, adigoon dhaqaaq joogsan, dhaqso oo u soo noqo, dhaqso oo u soo noqo, dhaqso oo u soo noqo, dhaqso oo u soo noqo.
Waa tahay Ifraax Hargeysa, waad arkaysaan inay dee saa inoo qaaday in layna dejiyaan doonaya. Waxaan jecelahay inaan soo qabto aabbaha jacaylka, macalinka jacaylka, Mursal. Soo istaag, mikrofoonkan inoo soo qaado, halkana soo taag. Soo dhowo horta marka hore.
Aad baan u dhowahay, aad u
Caawa shaxshaxdaada iyo farxaddaada iyo adduunka waa arlaa quusatay.
Aad baad mahadsantahay, Allah nagu simay.
Allah inagu simay. Heestaad caawa inoo haysaa maxay tahay?
Heestan caawa inoo hayo waxaa la dhahdaa Jacaylku Sahaalo Ma.
Jacaylku sahala maaha.
Sahaalo maaha.
Haba ciyaarsan ba.
Anaa war kuu hayaan ku leeyahay.
Intaynaan heesta u gelin, waxaan kulataan kula jacaylku muxuu yahay? Bal tilmaanoo qof iyo wax ka dhig ama meelahaas ka dhig, maxaad ka dhigi lahayd?
Jacaylku hadduu qof yahay, qoftaasu noqon lahaa.
Ma Hodan Cabdiraxmaan? Hodan Cabdiraxmaan waxaa la yidhi jacaylku maya, waxaan doonaya inaan dadku ku arkaan baan rabaa, sababtaa waxaa la yidhi jacaylkii aniga laftarkii waxa Hodanay wuxuu yidhi haddii jacaylkaan tilmaami lahaa, Hodanta halkaas soo fadhido noqon lahaa.
Lahaa qof ka dhig, isagaan ka dhigi lahaa, isaga laftigiisa, Mursal Muuse Cumar.
Inagama maqnaba. Waad mahadsan tahay.
Heesta waxaa ereyada sameeyey Cabdiweli Saxardiid. Laxanka waxaa iskale Cabdi Ismaaciil Axmed Beelle, muusigana waxaa ku farayareystay macalinka weyn Axmed Ibraahim Maxamed Furanleh.
Dee jacaylkii markaan dhex galaan badda waqoo xataa waa ilaabay sii daa.
Heestan weliba aad u dhegeyso, wax badan baad ka faa'iiday.
Jacaylku sahala maaha, sahala maaha, sirbaa hagta uu ku duugan, samirku libintiisa wey, libintiisa wey. Jacaylku sahala maaha, sahala maaha, sirbaa hagta uu ku duugan, samirku libintiisa wey, libintiisa wey. Qofkii kaaga soo canuunka uunka, kaaga soo canuunka, halkuu ku sargooye yoolka, yoolka ku sargooye yoolka, qulubta intaad ku soorto inaad hanka siisa weeye, siisa weeye, hanka siisa weeye, inaad hanka siisa weeye. Qofkii kaaga soo canuunka uunka, kaaga soo canuunka, halkuu ku sargooye yoolka, yoolka ku sargooye yoolka, qulubta intaad ku soorto inaad hanka siisa weeye, siisa weeye, hanka siisa weeye, inaad hanka siisa weeye. Cishqigu waa anisadkayga, suuradda qalbigayga weeyaan, si aan uga gaadho guusha anigu mar sigsaagi maayo, hodani macaan mar sigsaagi maayo. Cishqigu waa anisadkayga, suuradda qalbigayga weeyaan, si aan uga gaadho guusha anigu mar sagsaagi maayo, hodani macaan mar sagsaagi maayo. Jacaylku saadaasha maaha, saadaasha maaha, dookhbaa sida uu hoggaansha, xalkiisu saamaanta wey, saamaanta wey. Jacaylku saadaasha maaha, saadaasha maaha, dookhbaa sida uu hoggaansha, xalkiisu saamaanta wey, saamaanta weeyaan. Ruuxaad u sifayso maanka, maanka u sifayso maanka, halkuu kaga sugan yahay koonka, koonka kaga sugan yahay koonka, sadrigu mar hilmaami maayo, sababtuna waa dareenka, waa dareenka, sababtuna waa dareenka, sababtuna waa dareenka. Ruuxaad u sifayso maanka, maanka u siifayso maanka, halkuu kaga sugan yahay koonka, koonka kaga sugan yahay koonka, sadrigu mar hilmaami maayo, sababtuna waa dareenka, waa dareenka, sababtuna waa dareenka, sababtuna waa dareenka. Cishqigu waa anisadkayga, suuradda qalbigayga weeyaan, si aan uga gaadho guusha anigu mar sigsaagi maayo, hodani macaan mar sigsaagi maayo. Cishqigu waa anisadkayga, suuradda qalbigayga weeyaan, si aan uga gaadho guusha anigu mar sagsaagi maayo, hodani macaan mar sagsaagi maayo.
Barnaamijka Xidigaha Geeska ee caawa waxaad arki doontaan wejiyo cusub oo aan mar dhow horteenna soo taagi doono.
Wejiyada cusub kama hordhacayo magacyadooda, laakiin waxaan jeclaa inaan surprise idinka dhigo. Barnaamijku de waad aragtaan caawo saasaa laysku jiray, qaar dhoofay, qaarkii Griiga iyo maalintood la fasaxay saa u tahriibay ayaa heesa loo qaaday. Waxaan jecelahay inaan iminkana u yeedho Ifraax Tolmoon, bal iyaduna waxay noo sido. Haye Ifraax, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay.
Caawa shacnigaaga waa la yaabay, ilaa binkigaaga ilaa cir iyo dhul way haysataa. Heesahaaguna jacayl bay u badan yihiin mar. Heesta maxaa la yidhahdaa ereyadeeda inta ugu muhiimsanay u dhimatay?
Naf naf dooratoo baa la yidhahdaa.
Naf naf dooratay oo soo maalin walba laba nafood isma doortaan?
Way is doortaane, laakiin naf naf dooratoo baa la yidhahdaa.
Oo laga sheekeyn karo. Tani waaba tii sanadka 2020 raacday. Oo caawa jacayl waxaan leeyahay halkan ma taalamaya goobtan.
Waa jacayl.
Wax caawa hal ma is leedahay intan oo xidigoo meesha fadhida hal heesoo nacay bay sidaan?
May, ma sidaan. Wada jacayl baan wada sid. Ereyada Xasan Dhuxul Laab Saalax baa leh.
Cirka iyo dhulka ammaanka laga aqbalay ayaa iskale Xasan Dhuxul Laab Saalax. Laxanka yaale?
Laxanka isagun baa le Xasan Dhuxul Laab Saalax un baa le. Ereyada Xasan Dhuxul Laab Saalax un baa le. Miisigan Axmed Weli Furunle Ciiltire Ayaa leh.
ayaa leh. Waa dhinac walbaynu ka dhisanno, waa ka ciltirana sii daa.
Naf naf doorato muddo badan dayo dif jacayl qabto kalkacaylkan degay dibad meel ka dhigay oon helin dabiib dadku waa arkee, oon helin dabiib dadku waa arkee. Naf naf doorato muddo badan dayo dif jacayl qabto kalkacaylkan degay dibad meel ka dhigay oon helin dabiib dadku waa arkee, oon helin dabiib dadku waa arkee. Adiguna dareen durba barashadii kugu soo dadiyo doqon kugu xigay waa dabeecadaha degdegii ragge. Adiguna dareen durba barashadii kugu soo dadiyo doqon kugu xigay waa dabeecadaha degdegii ragge. Goormaadi damacda, goormaadi doonta, goormaadi damacda, goormaadi doonta, daradaadii aragtay gormadigu dulooyda. Goormaadi damacda, goormaadi doonta, goormaadi damacda, goormaadi doonta, daradaadii aragtay gormadigu dulooyda. Qofadow ku kulanteen isha isku daydeen dareen horena jirin doonaysiya jacayl sideba dabu damacaashiq wado laga daadejaa, damacaashiq wado laga daadejaa. Qofadow ku kulanteen isha isku daydeen dareen horena jirin doonaysiya jacayl sideba dabu damacaashiq wado laga daadejaa, damacaashiq wado laga daadejaa. Adiguna dareen durba barashadii kugu soo dadiyo doqon kugu xigay waa dabeecadaha degdegii ragge.
Adiguna dareen durba barashadii kugu soo dadiyo doqon kugu xigay, waa dabeecadaha degdegii ragge. Goormaadi damacda, goormaadi doonta, goormaadi damacda, goormaadi doonta, daradaadii aragtay, gormadigu dulooyda. Goormaadi damacda, goormaadi doonta, goormaadi damacda, goormaadi doonta, daradaadii aragtay, gormadigu dulooyda.
Waa tahay Ifraax Toolmoon waxay tidhi dad jacayl caawaaban yaabano, waxaaban isleeyahayba soo goobtaa ku dhacday hareerahan egega iyo cabaradanba. Taloyaan u yeedhaa Asmaa? Maya, waxaan jecelahay martida barnaamijka caawa quruxda badan, wejiyo cusub waa anigii idiin sheegay. Jamaal baan isleeyahay. Jamaal, caawa shaqadayda anaa wato, xataa waan kuula soo diyaar garoobay, martan aan kuula taaganahay. Jamaal, soo dhowow. Marka hore caawa farxad bay ii tahay inaan inaguna kulanno, adigana Xidigaha Geeska aad barnaamijka caawa kala qayb qaadatid.
Eglan, aad baa u mahadsan tahay. Dhammaan waan salaamayaa kooxda Xidigaha Geeska. Waxaan si gaara u salaamayaa musishinka kooxda, garwadeynka kooxda iyo dhammaan abwaanada. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inaan caawa runtii barnaamijkan marti ku ahay, kalana soo qayb galay kooxan aada u jeclahay fankeeda iyo fanaaniinteeda iyo dhammaan guud ahaanba. Waan ku faraxsanahay, aad baa u mahadsantahay.
Magaalada masideedaad ku cusub tahay mise horaad u joogtay?
Magaalada deegaan baan ahay. Waan joogaa.
Waabad joogtay, caawan baad kasoo dhex baxday.
Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay. Heestaad inoo sidaa maxay tahay?
Heesta waxaa la dhahaa Laba Wajiile.
Laba Wajiile?
Haa.
Laba Wajiile waaba rufiyan caadi ah. Waxaan jecelahay bal intaynaan heesta aynaan gelin, bal ereyada inaad iyadoo la xamaysan noo yara qaadin, ilaa waa rufiyaankii oo soconaya cagalaha.
Okay, heesta eryadeeda waxaa iskale abwaan
Horta intaynaan gaadhin ereyada, waxaan rabaa inaad heesta bal.
Ifka ruuxa kugu weyn ama kula walaalka, wehelnima dadku xiga siduu kuugu weehdaa, adna loo wanaajaa, siduu kuugu weehdaa, adna loo wanaajaa.
Laa ilaaha, tani waa dhaqaaqdaan kudhi. Waxaad iga warantay, ma lagu yidhi hal qofaad isku cod egtiin marna ma lagu yidhi?
Wallaahi
Dadka markaad suuqa meelaha ay ku yidhahdaan iyadoo cod egtahay, ma ku yidhahdeen?
Asxaabtu kule way tiraahdaa, laakiinse ma malaynayo anigu.
Hal qof u malayn maysid. Bes anaa og haddaba qofkaa isku codka tihiin, dib baan kaaga sheegi doonaa. Heesta inoo gal, ciddii samaysay, ciddii tuntay iyo ciddii markaas.
Okay, heesta ereyada waxaa iskale abwaan Ridhe in lagu magacaabo, halkan aad ugu salaamayo. Laxanka Aftaax Mukhtaar, muusigana Maxamed Xabane.
Habane sidaa haddaba.
Ifka ruuxa kugu weyn ama kula walaalka, wehelnima dadku xiga siduu kuugu weehdaa, adna loo wanaajaa, siduu kuugu weehdaa, adna loo wanaajaa. Ifka ruuxa kugu weyn ama kula walaalka, wehelnima dadku xiga siduu kuugu weehdaa, adna loo wanaajaa, siduu kuugu weehdaa, adna loo wanaajaa. Wadneeca caashaq weeraray wacdaraha
Wehey laguma dhaafo siduu ku wakiisha, welwel looga dhowraa, siduu ku wakiisha, welwel looga dhowraa. Wadne caashaq weeraray wacdaraha galgacalka, wehey laguma dhaafo siduu ku wakiisha, welwel looga dhowraa, siduu ku wakiisha, welwel looga dhowraa. Caku laba wajiiliyo wacad furis ma fiicni, caku laba laba wajiiliyo wacad furis ma fiicni, hase noqoni weliga qof waqtigu bedeli karo, hase noqoni weliga qof waqtigu bedeli karo. Caku laba wajiiliyo wacad furis ma fiicni, caku laba laba wajiiliyo wacad furis ma fiicni, hase noqoni weliga qof waqtigu bedeli karo, hase noqoni weliga qof waqtigu bedeli karo. Ruuxa jaawareerkiyo weydiimaha duruuftiyo kaga hiilsha waayaha, siduu kaaga warqaba waxtar loogu yeeshaa, siduu kaaga warqaba waxtar loogu yeeshaa. Ruuxa jaawareerkiyo weydiimaha duruuftiyo kaga hiilsha waayaha, siduu kaaga warqaba waxtar loogu yeeshaa, siduu kaaga warqaba waxtar loogu yeeshaa. Wacnaa laguma waaro, waqtiguna heshiis male, waana noocyo badayo qofkii waaya aragi walaalnimo ma baayaco, waaya arag qofkii ahi walaalnimo ma baayaco. Wacnaa laguma waaro, waqtiguna heshiis male, waana noocyo badayo qofkii waaya aragi walaalnimo ma baayaco, waaya arag qofkii ahi walaalnimo ma baayaco. Caku laba wajiiliyo wacad furis ma fiicni, caku laba laba wajiiliyo wacad furis ma fiicni, hase noqoni weliga qof waqtigu bedeli karo, hase noqoni weliga qof waqtigu bedeli karo. Caku laba wajiiliyo wacad furis ma fiicni, caku laba laba wajiiliyo wacad furis ma fiicni, hase noqoni weliga qof waqtigu bedeli karo, hase noqoni weliga qof waqtigu bedeli karo. Caku laba wajiiliyo Furis ma fiicni, caku laba laba wajiliyo wacad furis ma fiicni. Hase noqonin weliga qof waqtigu bedeli karo, hase noqonin weliga qof waqtigu bedeli karo.
Jamaal waa iga dhaqaaqay codkiisa markaan halkan uu isla soo istaagay. Horta waan kuu hambaliyeeyey, sababtoo ah fanaaniin hore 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 oo qaraami codkoodii baad sidata, waad ka xaday malaha. Waa tahay aan barnaamijkan hore ugu sii hadal kari mayno. Cabdihani miyaan u yeedhaa? Maya, Asmaan jeclaa inaan u yeedho, Asma Love. Asmaay, waa anigii markaan ishu anoo Cabdihani raba inaan soo qabto baan adiga ku arko, dhag waa kula soo loofkii waxbaan xasuustay.
Baga dawad wanaagsanta. Wax wanaagsan baad samaysay.
Laakiin khalad baad samayso, waxaan isla intay saa usoo wareegto bay macallinka hore halkan keenaysaa.
Dee marka macalinku ayay noo tumayaa la yidhi.
Dee waxaan ogaa 2018kii markaynu kulannay.
Halkaa quluubtaygala jooga saacad walba. Aad iyo aad. Miiska dusheeda.
2018kii barnaamijkii isku keendamay waateed intaad saa ooydeen bumraar dilaacdeen oo aanu saa idin qabanay.
Imikuu kasii daran yahay Iglana.
Maahe.
Saacadba saacadda ka dambaysa.
Maxaad ku anigu horta 2018kii waxaan ku Malaayiin iyo tagtay.
Muxibada malyiin. Aad iyo aad.
Maxaad ku xasuusataa? Anigu waxaan ku xasuustaa aan kaa dhex galay horta Mursal heestiisii Hooyo.
Waxaan ku Soo maaha. Taatu lamida. Anigii markii kuu sheegayay ku lahaa markii la ooyayay sanadkii imaan dee xasuusta.
Saad marka aad ma xasuusataa?
Aad iyo aad.
Maxaad inoo sida caawo markaas?
Hees baan inoo sidaa koley jacayla. Ereyada waxaa iskale Xaaji, laxanka waxaa iskale Cabaas, muusigana Axmed Weli.
Ilaa waxaan jacayl ahaynba ma sididbe.
Miyaa la sidi karaaba?
Loofkiina.
Waa runtaadan, Cabdiraxmaan.
Waa tahay. Mar kalena waxaan salaamayaa xaajigaagoo dee halkaa caawo dhan waxaa kala kicinaya Ciltire Axmed Weli Furele iyo waxaa Ciltiraa ka weyn, soo maaha dee?
Aad iyo aad.
Waan kuu salaamaya mar labaad.
Axmed Weliga Furunlah.
Waxaa nafta kuugu deeqay adiga, dookhii ku raacshay, weliba dacad ku ahaaday. Waxaa nafta kuugu deeqay adiga, dookhii ku raacshay, weliba dacad ku ahaaday. Naftayda goortaad danaysay markaad caashaqa ku deertay, ogow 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 ogow, dulqaadiyo jacayliyo wataana xabiyo diraale dhexdeenu deqi weyday. Naftayda goortaad danaysay markaad caashaqa ku deertay, ogow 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 ogow, dulqaadiyo jacayliyo wataana xabiyo diraale dhexdeenu deqi weyday. Intaad weli weli dadaalkiyo danteennana ku maqan tahay, guushu maba durugsano, libintu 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 ducdayna weeye. Intaad weli weli dadaalkiyo danteennana ku maqan tahay, guushu maba durugsano, libintu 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 ducdayna weeye. Waxaan dugsi ku ahaaday adiga, Kaa ilaashay oon dadabkula wadaagay. Waxaan dugsi ku ahaaday adiga dayac kaa ilaashay oon dadabkula wadaagay. Kashii hilowgaagu daaray, kalsooni markaad ku deeqday. Hubaal, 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 darajiyo wanaagiyo wakaa qalbigii degay, naxariis dhaba dareeme. Kashii hilowgaagu daaray, kalsooni markaad ku deeqday. Hubaal, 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 darajiyo wanaagiyo wakaa qalbigii degay, naxariis dhaba dareeme. Intaad weli weli dadaalkiyo danteennana ku maqan tahay, guushu maba durugsano, libintu, libintu, libintu docdayna wey. Intaad weli weli dadaalkiyo danteennana ku maqan tahay, guushu maba durugsano, libintu, libintu, libintu docdayna wey.
Barnaamijku waa barnaamijkii xidigaha ee 2020. Waad aragtaan heesaa. Waxaan jecelahay iminkana bal Anshax oo hees weyn oo cirkaa iyo dhulkaaba gariirisay. Anugu dee Anshax baan ku aqaanay. Waxa la yidhi waxa maanta lagu caleemo saaray oo lagu igmaday ugaaska cidda, ugaaska cidda xidigaha. Labiskani muxuu ahaa dee? Xagga u durgo si fiican si loo arko alaabahan. Ma aha alaab maxay haytay abowe inta la gelin karo.
Alaab qarsoon mise maaha laakiin.
Abowe alaab qarsoon. Ugaas miyaa lagaa dhigay maanta?
Haa.
Haye.
War caleem saaranahay.
Maanta waa caleema saaran tahay.
Saaran. Suldaaman.
Suldaaman. Cabdirasaaq Anshaxow, anigu Anshax laakiin ugaas baan caawa kugu yeedhaya, ugaaska cidda beesha xidigaha.
Waan ogolahay.
Xidigaha geeska ee 2020.
Ogoli.
Muxuu ahaa dhisaynkani?
Dhisaynkan waa suldaaman.
Suldaaman.
Haa.
Boqran macal ugaas.
Tiri.
Waa isku wada tiriyey.
Absolutely.
Intii kalena anaa ku caleema saaray. Caawa maxaad inoo haysaa?
Waxaan noo hayaa hees la yidhaha Ducaqaba.
Ducaqaba.
Haa.
Haye.
Waxay ku socotaa haweenka Soomaaliyeed.
Kulligood.
Waa waano.
Haye.
Waa hoga tusaalayn.
Haye.
Waa ammaan.
Haye.
Waa dardaaran.
Haye.
Haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay markaa baaqiga dhegeysta.
Ha. Si fiican u dhegeysta. Yaa heesta sameeyey?
Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxulaab Saalax baa sameeyey ereyada iyo laxankaba. Muusiguna waa Weli Ibraahim Maxamuud Ciiltire.
Marka heestan waa haweenka, waa hees duca isugu jirta. Waa inaad si fiican dhagaa u furtaan. Rag waaweyn baa isugu tegey, dharka loo xidhan yahay waad arkaysaan. Ninkuna waa Cabdisaaq Anshaxo, Ilaahay edab iyo akhlaaq siiyey. Dumarow, si fiican u dhegaystoo la jaan qaada.
Mahadsanid.
Sii daa.
Wale dumaro wale, wale dumaro wale, ninkaad la dardaarmisan, ninkaad la dadaalisan, ninkaad runta daba wadan, ninkaad caqli daba sidan, dawada guushuu helaa. Wale dumaro wale, wale dumaro wale, ninkaad la dardaarmisan, ninkaad la dadaalisan, ninkaad runta daba wadan, ninkaad caqli daba sidan, dawada guushuu helaa. Hadduu ragu doqonsanaa, gesiya diric buu noqdaa, Ha noqon, ayaan lagu odhan degdega, ayaan lagu odhan dayaca, ayaan lagu odhan dabshida. Ahaw danaheed ku filan, ahaw duca qaba asturan. Dokhana calaf baage haddaad guur dadab gashaa, dulqaadiyo samir lahow, geed duwatana ha noqon, ayaan lagu odhan degdega, ayaan lagu odhan dayaca, ayaan lagu odhan dabshida. Ahaw danaheed ku filan, ahaw duca qaba asturan. Ilayn darajada haweenku ilayn waa wada dulqaadka, xishoodku miduu dabaalay, ilayn ruux kuma dambaabo, ilayn dabadeed macaay, ilayn daandaan daandaan, ilayn daandaansan maayo. Ilayn darajada haweenku ilayn waa wada dulqaadka, xishoodku miduu dabaalay, ilayn ruux kuma dambaabo, ilayn dabadeed macaay, ilayn daandaan daandaan, ilayn daandaansan maayo. Hadday sahbeen dawaafka dadkoolada suuqa meerto, intay gurigooda diido, hadday kolba laba ku taahdo, hadday duljaan la showrto, habsaansha hadday danayso, halleeya hadday ku daasho. Hadday sahbeen dawaafka dadkoolada suuqa meerto, intay gurigooda diido, hadday kolba laba ku daahdo, hadday duljaan la showrto, habsaansha hadday danayso, halleeya hadday ku daasho. Walle darajadu ka wiiqan, walle walle ceebaha dusheeda, walle walle kii daga tilmaame, warkeeduna dibadda yaali. Walle darajadu ka wiiqan, walle walle ceebaha dusheeda, walle walle kii daga tilmaame, warkeeduna dibadda yaali. Haddaad asturnaanta diido, dibadda xubnahaaga keento, intaad kolba daabanayso, hagoogta haddaad ka dayso, jidhkani dusha laga arkaya inuu dembi yahay yaqiinso. Jidhkani dusha laga arkaya inuu dembi yahay yaqiinso. Haddaad asturnaanta diido, dibadda xubnahaaga keento, intaad kolba daabanayso, hagoogta haddaad ka dayso, jidhkani dusha laga arkaya inuu dembi yahay yaqiinso. Jidhkani dusha laga arkaya inuu dembi yahay yaqiinso. Haddaan cirku ku daruurin, dushaadana roob ku horin, dugsiga aqalkiyo rugtiina haddaan laga shidin daboogma, wakhtigu keli kuma daldalin, duruuftuna kulama dhalan, wayaha dunidiyo lurkiisa dadkuba waa kula qabaaye, ka saar noloshaada dayro, haquusana daayinkaasho. Ka saar noloshaada dayro, haquusana daayinkaasho. Haddaan cirku ku daruurin, dushaadana roob ku horin, dugsiga aqalkiyo rugtiina haddaan laga shidin daboogma, wakhtigu keli kuma daldalin, duruuftuna kulama dhalan, wayaha dunidiyo lurkiisa dadkuba waa kula qabaaye, ka saar noloshaada dayro, haquusana daayinkaasho. Ka saar noloshaada dayro, haquusana daayinkaasho.
Jecelahay inaan u yeedho Nimco Migil oo iyaduna caawa.
Iyaduna ah wejiyada cusub ee caawa Xidigaha ku cusub. Wejigaaga markaan saa u arkay, Nimco inay ku jirto, orodkaan soo jiri, dadkiiba waan soo dhaafay. Soo dhawow, Nimcoy.
Waad mahadsanta, waan dhowahay walaal macaan, waan dhowahay.
Annaguna waa kusoo dhaweynaa Xidigaha Geeskaanu kugu soo dhaweynaynaa caawa barnaamijkan aan kugu soo dhaweynaa. Maxaad inoo sidaa kadibna?
Waxaan sidaa hees jacayla. Heesta magaceeda waxaa la dhahdaa Ilamiskeeda Caashaqa. Waxaa sameeyey abwaan Xamse Axmed Nuur baa la dhahdaa. Laxankana Sahal Daahir Naqdi, miisigana Ciltira tumay.
Muusigana Ciltira inoo tumay.
Haa, codkuna waa aniga.
Haddaba Nimco Migilsiida Ciltire.
Sida ayramar curado maqarsaarkii loo tolay sheeda uga muuqdo oo madax la rantayo muxibada muxibada la olosha. Sida ayramar curado maqarsaarkii loo tolay sheeda uga muuqdo oo madax la rantayo muxibada muxibada la olosha. Ayaan muqaga maliniyo habeen ugume hanaabayo markii aan kuwaaya muhashada muhashada looya. Ayaan muqaga maliniyo habeen ugume hanaabayo markii aan kuwaaya muhashada muhashada looya. Mataankii jacaylko maxdii kalgacalkiyo midisa caashaqa sida malabka dooca aynuwada amusane ila miskeedi caashaqa aynu wada amusane ila miskeedi caashaqa. Mataankii jacaylko maxdii kalgacalkiyo midisi caashaqa sida malabka dooca aynu wada amusane ila miskeedi caashaqa aynu wada amusane ila miskeedi caashaqa. Siday madiga hooyado milicsigay jaleecdaba miirkiyo xiskeediyo makugu qaboobe maskaxdu maskaxdugu xasisho. Siday madiga hooyado milicsigay jaleecdaba Faraxiyo marwadba marwad baan dareemaa. Mataankii jacaylko maxdii kalgacalkiyo midisi caashaqa sida malabka dooca anwada amusane ila miskeedi caashaqa anwada amusane ila miskeedi caashaqa. Wadankii jacaylko maxdii kalgacalkiyo midisi caashaqa sida malabka dooca anwada amusane ila miskeedi.